Asalaamu calaykum, soo dhow. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani, waa walaalka oo badanaa kaaga diga noloshaada ina halis soo gaarto. Badanaa markii laga hadlayo cayilka iyo caatada, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay dadku kusoo bandhigaan ee ku dhahaan saas samey, saan samey, saan samey, laakiin mid baan ku xasuusinayaa. Markii video lagu soo bandhigo ama buug la yiraahdo "Buuggan akhri, noloshaada horumar baad ka gaaraysaa", taa micnaheedu ma aha buuggaasi waxa ku qoran inaad horumar ku gaaraysid, ee waxa ay tahay buuggaasi akhrinta aad akhrinaysid, fikirkaasi meeshaasi ku jira fikir la mid ah bay maskaxdaadu dhalinaysaa oo ka qurux badan oo ka wanaagsan. Akhrinta aad buugga akhrinaysid baa waxay ku sahlaysaa maskaxdaadu inay fikirro qurux badan dhasho. Hal buug ma aha, dhowr buug oo aad akhrisay baa waxay sahlaysaa maskaxdaadu inay horumar samayso, dadaal badan ay la timaado, wax curin ay bilowdo, kadibna aad noqotid qof maskaxda ka dhisan. Haddaba haddii aad wiil tahay ama gabar tahay oo aad ku jirtid processka habkani in sidii laisku caateeyo iyo sidii laisku cayiliyo, mid xasuusno: waxaa jira waxa la yihahdaa weight loss iyo fat loss. Badanaa dadkani waxa ay iska ridaan waa weightka, culayska, waana halis. Culayska marka qofka iska ridaya, waxaa dhimaya biyaha jirkiisa ku jiray, murqaha oo muscle atrophy dhacaya, iyo weliba xeertii jirkiisa uu lahaa. Waa saddexda shay. Saddexdaa shay haddaa lumisay, sidaynu ognahnay jirkeenna 60% wuxuu ka kooban yahay biyo. Gymka la tegayaa ama orod baa la sameynaya, qofku wuu dhididaya, waa dhididaya, dhididaya. Haddii jirkaagu biyaha ay ka dhammaadaan, waxaad dareemaysaa tabardaro, daal, hurdo xumo iyo maskaxdaada marka dambe inay inta qalasho uu dhiig ku furmo. Markuu qofku miisaanka fuulo oo ku dhahaya 20 kiilaa dhimay, 30 kiilaa dhimay, waxa uu luminaya ma aha fatka, xeerta ama baruurta saaran, ee wuxuu luminaya waxay tahay waa culays. Waxaad arkaysaa qof cayilan oo ka orod badan qof caata ah. Qofkaani cayilan ee orodka badan ee isdhehaysa qofkan wuuba cayilan yahaye orod badana ah, taa micnaheeda waxa ay tahay qofkaani weight ma leh, culays ma leh, wuu fudud yahay, waxa saaran keliya waa xeedh, wuuna iska dhimi karaa. Qofkan caatada ah ee aan ordi karin, waxaa saaran culays baa saaran. Marka muhiimaddu maaha inaa inta miisaan fuushid aad fiirisid nambarka meesha ku qoran, adoo 70 ahaa ama 80 ahaa ama 60 ahaa ama 100 ahaa oo 80 ay kuu soo qorto. Waxaad dilaysaa waa murqahaaga. Hadhowti haddaa murqaha iska dhamaysid, xanuuno tiro badan oo kalagoosyada ah, caabuqyo ah, jir xanuun ah baa kugu imaanayo. Xitaa waxaa sahlanaanaysa isla markii haddii aad cunno cuntid inaad isla markii cayishid, waayo waxa aad dili jirta waxay ahaayeen waa murqahaagii iyo jirkaaga biyaha ku jiray. Marka qofka haddii ku yidhaahdo miisaan baa iska dhimay, miisaan baan fuulay, taa micnaheedu ma aha in caafimaad uu iskaga dhimay waxa uu iska dhimayey, ee wuxuu iska dhimay waxa jirkiisa muhiimka u ahaa. Haddaad doonaysa maanta inaad iscaataysid ama aad murqo samaysatid, waa inaad marka hore barataa dhawaqa jirkaaga ka yeeraya. Ma aha qofka baraha bulshada inta soo fadhiista wax kuu sheegaya samee ku dhahaya. Dadka waa kala jir duwan yihiin. Maanta aniga haddaa inta bir qaado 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 oo family ahaan ama farac ahaan aan murqaha u leeyahay oo genetic ay tahay, oo isla markii aad iga aragtid six pack inaan leeyahay, shafkayga uu ballaaran yahay, isla markii waxa aan kuu sheegaya maaha inaad qaadatid. Waa inaad marka hore isweydiisaa: wiilkaani aan warka ka qaadanaya certified ma yahay? Shahaado ma wataa? Waxaana ma soo bartay? Waddo saxa ma maraya? Waxa uu kuu sheegaya wax jirkaaga macquul ah oo aqbali kara ma tahay? Haddii aan wax walba inta kuu sheega iska qaadatid, jirkaaga ku dabaqdid, waxaa laga yaabaa lacagta inay kaaga khasaarto, waxaa laga yaabaa inaad ka niyi jabtid, waxaa laga yaabaa inaad wixii kusii cayishay xataa. Sababta waxa ay tahay maskaxdaada ayaa waxaana soo gelin xog tiro badan. Maanta waa inaad ogaataa waxa la dhimayo inay xeer tahay, aysan culays ahayn. Miisaankan aad fuulayso waxba kuma tarayo. Muhiimaddu waa inaad fahantaa horta waxa aad iska dhimaysid. Xeerta labaa loo qaybiyaa: xeer dul saaran xubnahaaga muhiimka ah sida keliyaha, beerka iyo mindhiciraha. Dhammaan xeertaasi dul saaran way adagta horta sidii lagu dhimo, laakiin waxa ay u baahan tahay waqti. Iyo xeer ka hooseyso maqaarka hoostiisa. Xeertaasi badanaa waxaa jira bahal lagu cabiro oo la yidhaahda skin fold caliper. Taas ayaa waxay sahlaysaa in qofku uu markii uu isa saaro sawirkana waa ku tusi doonaa, in uu dareemo jirkiisa in isbeddel uu ku socdo. Laakiin markaa inta miisaan fuushid aad tiraahdi 64 aan shala ahaa, maanta 62 aan ahay, taa micnaheeda waxa ay tahay waxaad dilaysaa naftaadaad dilaysaa. Waxaa luminaysaa waxa ay tahay waa biyihii jirkaaga u baahnaa. Sababtana jirkeena wuxuu ka kooban yahay 60% biyo. Biyahaasina waa ku shaqaynaa oo waxaan ku qabanaa oo waan ku fikirnaa oo waan ku seexanaa. Jirkaaga haddii biyo la'aan uu ku dhacane, dee cudurrada halista ah ee qof ku dhaca kugu dhacaya. Marka hore waa inaad ogaataa horta waxa aad qabanaysid aqoon intee la eg baa u leedahay, xog intee la eg baad ka haysataa. Gymka haddaad tagtid, birta saana loo qaadaa haddii lagu yidhaahdo oo aad sida u qaadid ay waxba kuu soo kordhi waayo, jirkaaga ayaana u baran qaabkan loo qaadayo. Qaabka qofkaan u qaado iyo qaabka u qaadaysa isku mid ma ah. Waxaa laga yaabaa inaad murqo ku samaysan kartid culeys khafiif ah haddii aad qaadid inuu murqo kuu samaysmayaan uu jirkaaga u samaysan yahay. Waxaana laga yaabaa in haddaad biro waaweyn qaadidna in murqo ay kuu samaysmayaan. Sababtana waxay tahay jirkeenu wuu kala duwan yahay. Marka aad doonaysa wax inaad bedeshid, Waxaa jirta hab, waxaa jirta waddo, waxaa jirta qorsho. Waa in waxyaabahaasoo dhan ay kuu diyaarsan yihiin. Waa inaad halkan ka dhisan tahay ee aadan ka dhisnayn indhaha. Indhaha waxaad ku aragtid, haddii uu macalinkaaga murqo leeyahay, maa inaad macalinka aad ku dayatid. Waa inaad horta marka hore ogaataa waddadii uu maray, wixii uu maray iyo sida ay tahay. Haddii aan 7 sano gym kusoo jiray ama 20 sano kusoo jiray oo murqihii nasiib igaga soo baxeen, oo aan baraha bulshada inta soo fadhiisto aan ku dhaha "Saan samey, saan samey, saan samey," ee waxba kuu dhimi waayaan ama waxba kaa tiri waayaan, dee indha arag baa tahay ama indha wax ku qaadato, indha wax ku qaato ayaa tahay. Marka hore waa inaad horta maskaxdaada xog badan gelisaa ee aad u baahan tahay inaad noloshaada ku bedeshid, hadday waxbarasho noqonayso iyo hadday jirdhis noqonayso. Gabagabo, waxa la dhimayo ma aha culayska ee waxa la dhimayo waa xeerta. Xeertaasi haddaa iska dhintid, caafimaad ahaan waa u wanaagsanaanaysaa, maskax ahaanna waad u wanaagsanaanaysaa, muuqaal ahaanna waad u qurux badnaanaysaa. Laakiin culayska haddaa iska dhintid, murqihii baad dilaysaa, biyihii jirkaaga ku jira ayaa dhammaynaysaa, maskaxdaadii qaabka u shaqaynaysay baa si kale noqonayso, tabardaraa dareemaysaa, adiga daal baa dareemaysaa. Wixii waxaa laga yaabaa 2 maalin ama dhowr maalin markaa wadidba inaad macnaha dee ka caajisid ama jirka meel walba uu ku xanuuno. Wuxuu jirka meel walba ku xanuunaya waxay tahay biyihii baad ka dhammaysay. U fiiri, markii lagu yidhahdo 60% jirkeena wuxuu ka kooban yahay biyo, oo biyahaasi dhidid ahaan aad u bixisid, taa micnaheeda waxa ay tahay jirkaaga inaad khafiif ka dhigtay oo culeyskii aad ka saartay. Culeyska markaa ka saartay, waxaa dhacaysa dee jirkaaga wuxuu u baahan yahay wuxuu ku shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa videogana wax badan aad fahantay, wax badanna ay indhaha ku kala fureen. Haddaad doonayso maanta inaad isbedeshid, marka hore horta inaad maskaxda gelisid weeye xog tiro badan ee aad u baahan tahay. Maaha indhahaaga waxay arkayaan inaad qaadatid. Waa saaxiibka Shaahid Bizani oo ku dhahaya meel walba aad dunida ka joogta Allah kugu xifdiyo. Marka hore intaad wax ku dhaqaaqin, xog raadi. Asalaamu calaykum.